لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد تحية واحترام، هنا في كلية اللغات في هرقيسة، كلية اللغات والحاسوب في هرقيسة، ومن اللغات التي يدرس هنا اللغة العربية، اللغة الإنجليزية، واللغة الفرنسية، وكذلك لغة الأم، لغة الصومال. Halkan waa Language College and Computer. Waxyaabaha ay magaranaysaay ay dhigto waxaa ka mid ah luqadaha Carabiga, Ingiriiska, Faransiiska, Soomaaliga. Sidaasa la eg computerka waa lagu soo kordhiyey. Kanuna waa live-keenii caadiga ahaa ee aynu qaadan jirnay kalcaada maalinta Sabtida ah aynu wada qaadan jirnay. Casharada aynu maanta ku qaadananaa waa casharo muhiim ah. Waxaan doonayaa ardaydu inay ka faa'iidaysato, mushaarakayso, welibana ay comments ka bixiso. Aan eegno casharada aynu qaadan. Waxaa ka mid ah maanta waxaynu live-keena ku wada qaadananaa dee beedmo waxaa la yidhahda qawaacid ulimlaa, gaar ahaan alifuliina ama alifulayina, alifulayina fi lasmaai weliba gaar ahaan ayaynu qaadanaynaa. Alifkaasi alifulayina ama alifuliina waxaa loogu bixiyey, horta tacriifkiisa ayaynu sheegaynaa marka hore. Marka labaad waxaynu sheegi doonaa meelaha uu galo. Marka saddexaadna bacdu alamhila. Marka afraadna laylis yar ayaan idinka qaadi doonaa haddii abedmo. Markaata koowaad tacriifkiisa waa alifun saakinatun abadan, alif saakina ah weeyaan. Quyidat liina ama layina waxaa loogu qayday iyada oo laga ixtiraazayo oo la iska ilaalinayo alifulyaabisa oo ah alifka hamsada ah. Ulahan dhaadheera Carabta aynu alifka u wada naqaano dee alif maaha, kaasaa alif ah. Alifku laa yaqbalu lxaraka, waa alif saakina, kaasaa alif layina la yidhahda. Waana kaynu doonayno maanta inaynu halkan ku bislayno si aynu u gaadhno qawaaciddan iyo amhilaadkan, tusaalayaashan dheeraadka ah. Alifka aynu doonayna waa alifkaa saakinka ah, laa yaqbalu alxaraka. Kuwana waa hamsayaal weeyaan, a, i, u weeyaan, waa hamsayaal weeyaan. Xarakada way aqbalayaan kuwanu, laakiin kan xarakada ma aqbalo. Alif layina la yidhahdaa, ka kalena alifulyaabisa waa hamsadii. Kuwaas alifulyaabisa la yidhahdaa, kana alif layina. Marka alifka noocaasa ayaynu doonaynaa wax meelaha uu galo iyo amhiladiisa. Gaar ahaan iminka waxaynu usoo qaadanay asmaada. Lilalifi allayina mawdicaan, laba mawdic buu leeyahay horta. An yakuuna fi wasati alkalimati fatuktabu bisuurati alifin bikulli xaalin. Alifka alifu layina ee saakinada ah laba mawdic buu leeyahay. Ta koowaad inuu dhex galo. Hadduu dhex galo waxaa loo qoraa calaa suurati alif, ushaa dheer baa loo qoraa mar walba. Mar hadduu dhexba galo, ama ficil ha ku jiro, ama ismi ha ku jiro, ama xaraf ha ku jiro, mar hadduu dhex galay sida calaama iyo xataama, kuwa noocaas oo kale waa xuruuftii dhex buu galay, waxaa loo qorayaa calaa suurati alif, calaama.
Waxa weeyaan haddii uu dhex galay sida baaca oo kale iyo qaala oo kale iyo mathalan ba taaba oo kale iyo baabun oo kale. Mathalan qaala albukhaariyu alcilmu qabla alqowl walcamal. Qaala alif, alifkaasu dhexdii buu galay, calaa suurati alif un baa loo qoraya, si kale loo qori maayo. Waxaa ka mid a baaca, baaca Axmedun tamran biqiimatin rakhiisatin. Taaba, taaba alcaasi can idunuub fataaba allahu calayh. Man taaba taaba allahu calayh. Taaba alcaasi can idunuub. Marka taaba, baaca iyo weliba baabun oo kale. Baabun, qaala albukhaariyu baabu qabla alqowl, alcilmu qabla alqowli walcamal, baabun. Marka waad aragtaan alifkaasu markuu dhexda galo calaa suurati alif, ushaa dheer baa loo qoraa, si kale looma qoro alif layinadaas. Waa sidaa weeyaan. Haddii uu dhex galo an takuuna fi aakhiri alkalimati, u kaale xaaladda labaad, alifliinihii baa wuxuu galay fi xaalatin fi aakhiri alkalima baan ujeeda, kelimadda aakhirkeedii buu galay. Fataaratan tuktabu bisuurati alif wa taaratan tuktabu bisuurati ya. Labada xaaladood buu leeyahay. Marna calaa suurati alif oo ushii dheerayda baa loo qorayaa, marna calaa suurati alyaa ayaa loo qoraya. Dhanka kale markaynu ka istaagno, alifkani wuxuu galaa fi lafcaali wa fi lasmaa'i wa fi lxuruufi. Mid walibana axkaam gaara ayuu leeyahay oo qawaacid imlaaga ah. Marka maanta waxaynu qaadanaynaa aliflaynaha gala fi lasmaa'i ayaynu qaadanaynaa. Xaaladda koowaad waxaa loo qoraa calaa suurati alif. Waa goorma calaa suurati alif ayaa loo qoraa? Tuktabu fi aakhiri ismi athulaathiyi alifan mamduudatan. Ismi saddex xaraf ka kooban haddii uu aakhirka ka galo, sida casaa iyo shafaa iyo falaa, oo meeshii maarata baxgooyadii saxara ahayd, falaadkii, ismigaa haddii uu dhexda ka galo, waxaan jeeda koonaha ka galo, saddex xaraf ka kooban, ismi mucraba oo saddex xaraf ka kooban oo munqalibatin ila alwaawi, wowna laga soo bedelay, waxaa loo qorayaa alifkaa haddii wow laga soo bedelay waaw. Oo maxaan ku garanayaa? Ilaa waxaan hayaa uun casa iyo shafa iyo fala, ma garan karo ma wow baa asalkiisii u ahaa kan mise ya buu ahaa. Labadaa midun baa laga keenaaya. Waxaad ku garanaysaa muhanaad ka dhigaysaa ama jamac baad ka dhigaysaa. Casaa, casawaan, muhanaad ka dhigaysaa laba. Markaasaad waxaa soo noqonaya waawgii ayaa soo noqonaya. Marka halkaa waxaad ka ogaanaysaa in laga keenay calaa suurati alwaaw. Sida aawadeed casaa, shafaa iyo falaa waa ismi saddex xaraf ka kooban, alifteedaana waxaa laga soo qallibay oo asalkiisii originaal ahaan laga keenay calaa suurati alwaaw. Fii qowlihi tacaala: wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar faanqadakum minha. Shafaa xufratin min annaar, god qarkiiba ahayd, faanqadakum minha, ilahay baa idinka badbaadiy. Calaa suurati alyaa baa loo qorayaa xaaladda labaad. Tii hore waxaynu nidhi haddii uu saddex xaraf ka kooban yahay, Aliftana asalkeedii laga keenay waaw, tugtabu maxay? Waxaa loo qorayaa calaa suurati alif. Aliftana asalkeedii laga keenay. Marka athulathiyat mucraba, athulaathiya almucraba waa marka uu yahay idaa kaana asluhaa waaw, macnaha tugtabu fi aakhiri lismi, ismiga aakhirkiisa marka lagu qoro alifan mamduudatan baa loo qorayaa idaa kaana munqalibatan can waawin, sida aynu kuwa aynu soo sheegay, casa iyo shafa iyo fala. Xaaladda labaad waa thulaathi mucrab ah, waxa weeyaan munqalibatan, waxaa laga soo qalibay calaa suurati ilyaa, munqalibatin cala alyaa. Marka yaa baa loo qorayaa bilaa dhibca ah, sida quraa iyo casa iyo cama iyo huda oo kale. Fii qowlihi tacaala huda mathalan ba waxa weeyaan hada bayaanu linnaasi wa hudan wa mawcidatan lilmuttaqiin. Hada bayaanu linnaasi wa hudan wa mawcidatan lilmuttaqiin. Markaa waa hudan, hudantan iminka waa ismiga, ismi saddex xaraf ka kooban, waana ismi mucraba oo la icraabi karaan mabni ahayn. Haddaba ismiga mucrabka ah ee saddexda xaraf ka kooban calaa suurati ilyaa baan u dhigay, waayo asalkiisii baa wuxuu yahay ya-dan marka horeba munqalibatun calaa suurati cala alyaa baa laga keenay, munqalibatun cala alyaa ayaa laga keenay. Maadaama ya laga keenay, waxaa loo qorayaa tugtabu alifan mumaalatan, alif la yareeyo, saa imaalo lagu sameeyey oo la leexiyey, bimacnaa maqsuura, alif maqsuura baa loo qoraya ida kaanat munqalibatan cala alyaa, haddii maxay tahay asalkiisa laga keenay tan. Marka waxaad ku garanaysaa muhanaha iyo jamaca shaygaa in alif laga keenay iyo in waaw laga keenay. Xaaladda saddexaad, aakhiru lismi buu galay, calaa suurati ilyaa baa loo qoraya. Aakhiru lismi buu galay, aakhiru lismi ayaa ya noqotay, waana raabicatan fa akthara. Marka waxaan u jeedaa haddii uu yahay afar xaraf ama wax ka badan, waxaa loo qorayaa calaa suurati maada? Calaa suurati ilyaa, calaa suurati waxaa loo qoraya calaa suurati ilyaa, sida shuura oo kale, wa amruhum shuuraa baynahum wa mima razaqnaahum yunfiquun, wa amruhum shuuraa baynahum. Idaa waqacat aakhir alismi raabicatan fa akthara, yani hamsadii alifkiiba wuxuu dhacay aakhir alismi, ismi aakhirkii, raabicatan bayna tahay, xarafka afraad bay tahay, sida shuuraaba waa kow, laba, saddex, afar, aakhir alismi ayay dhacday. Marka xarafkii afraadna way tahay. Marka mar haddii uu ismigu afar xaraf ka kooban yahay, waxaa loo qorayaa calaa suurati alyaa ayaa loo qoraya. Calaa suurati maada? Calaa suurati alyaa baa loo qoraya. Idaa subiqa alif liina, alif layna biyaain, waxaa loo qorayaa calaa suurati alif baa loo qoraya, calaa suurati alif baa loo qoraya haddii ya lagala hormaro, ya haddii lagala hormaro, sababtaa waxaa la diidayaa karaahat alyaa-aat almutawaaliya, dhowr iyo laba yo-oodo isku xigxiga. Marka calaa suurati alif baa loo qoraya. Faanzala allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wa kalimat llahi hiya alculya Wallahu casiizun xakiim. Marka culyaa wata wa kalimatullahi hiya alculyaa. Marka culyaa waxa weeyaan afar xaraf bay ka kooban tahay. Ha ka koobnaatee waxay ahayd calaa sida shuura oo kale, calaa suurati ilyaa inaynu u qorno, umaynaan qorin. Sababtu waa maxay? Aliftan koonaha gashay waxaa ka sii horeeya hadday ya tahay, iyadiina ya looma qori karo. Iyadiina maxay? Ya looma qori karo. Alifta koonaha gashay haddii ay waxa weeyaan hadday alif calaa suurati alif tahay, waxaa ka horeeyaana uu ya yahay, dee laba yo-ood markaa layskuma xijin karo. Marka carabtu waxay karaahiyeysatay laba yo-ood inay isku xijiso, laakiin waxay leedahay mustathnan, wax laga soo reebay bay leedahay. Mustathnankaas waa maxay? Waxaa laga soo reebay Yaxyaa. Yaxyaa isaga saas loo qoraya, ya iyo xa iyo ya kale iyo ya kale. Yaxyaa taasu dee maxay tahay? Calaa suurati ilyaa weeyaan. Yaa Yaxya, laba dhibcood male. Markaa ta dambe, yaa Yaxyaa khudi ilkitaaba biquwati. Yaxyow, kitaabka barasha iyo awood ku qaado. Kitaabka qur-aanka ah madax salaax laguma qaato, moogta adeer iska soo akri, waa la isku dhangadeeyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa gebigiisaba buquujiyey oo 600 oo garab leh. Markaasuu yidhi iqra. Markaasuu yidhi maana biqaari, waxba ma akri karaan. Waar iqra baanu ku niri buuri. Deetana wuu qabta saddex jeer. Dabeetana waxa weeyaan faqadanii xataa, yani wuxuu leeyahay xataa balaga mini aljahd, ilaa ay dhibaata soo gaadhay. Wuu i qabtay ilaa ay dhibaata soo gaadhay. Rasuulkii adkaysanka lahaa ayaa dee malag awoodle baa qabtay. Markaa wuu xanuunsaday. Markaa nebiga wuu khirtay inuu dhibaata soo gaadhay. Marka qur-aankii baana lagu canaananayay. Markaa dadka yidhahdo qur-aanka carruurta yaan la dhengadaynin, waa la dhengadaynaya, laakiin dhangadda tay reer Yurubku diidayaanna maaha, ta islaamku diidayana maaha. Dhangadee weeyaan? Dhangadda waxa weeyaan shuruud bay leedahay, shuruud ayay leedahay. Caruurta dhangadda waa lagu dhufanayaa, laakiin shuruud bay leedahay. Meel maqtala weynaan lagaga dhufanin. Shuruudda haddii uu maarata uu ka soo bixi karo macallinku, waa inuu dhangadaya carruurtii oo ku canaantaa. Qur-aanka had iyo jeer waxaa lagu qaataa awood iyo dadaal iyo juhdi baa lagu qaataa. Fa hada bilqowli wa hada bilficli. Sidaana waxaa yidhi caalimkii la odhan jiray Ibnu Abi Jamr Alundulusi ayaan ka soo naqlinayaa, maaha jeebkayga, waa naqli hadalkan. Yaa ka soo naqlinaya? Bukhaariga waxaa sharaxay culimo badan, waxaa ka mid a Mukhtasar Albukhaari, waxaa sharaxay Ibnu Abi Jamr Alundulusi. Xaafid Ibnu Xajarna 100 sano kasii horreeyay. Wuxuu leeyahay fa hada bilqowli wa hada bilficli. Ficil ahaan waa loo muujiyey, nebiga malag baa qabtay, wuu buquujiyey. Qowl ahaanna waxa weeyaan Ilaahay baa yidhi yaa Yaxyaa khudi lkitaaba biquwatin. Marka fa hada bilqowli wa hada bilficli. Sidaa naqligaas sheekhaas ayaa iskale. Haddaad doontaan raajacda kitaabkiisa uu ku sharaxayo Mukhtasar Bukhaariga. Markaa imika waxaa ila galay Yaxya, Yaxya ila gashay. Yaxya waxay mustathnan ka tahay oo laga soo reebay qaacidada. Yaxya waxay mustathnan ka tahay oo laga soo reebay qaacidada. Waxay ahayd qaacidadan in loo qoro dee sidaas, maadaama iyo calaa suurati alif, waxaana waa qawaaciddi. Mar alif baa loo qoray, marna waxaa loo qoray maxay? Ya. Xaalad kale ya baa loo qoray, xaalad kale alif baa loo qoray. Waxaynu ku jirnaa alif layina fi lasfali.
Ayaynu ku jirnaa. Afartaa xaaladood ayuu maraa marka asmaada uu galo, afcaasha markuu galo iyo xuruufta markuu galana. Xalqadda dambe ayaynu israacin doonaa, laakiin su-aalo ayaan doonaya inaan magaranaysaay idinka weydiiyo. Su-aalo ayaan doonaya idinka weydiiyo. Su-aalaha waa inaad ka jawaabi kartaa. Marka waa masaxayaa. Ay su-aal min adarsi? Wax su-aala? Balan eego asxaabta, wax su-aala? Ay istifsaar? Qofkii su-aal qabaa ha soo qoro, ha ku soo qoro boggayaga ama pagekayaga, ha kusoo qoro si aynu ardaydoo dham uga wada faa'iidaysato. Waayahay, balan eegno. Lines yar baan doonaya inaad ka qaado. Kaana waxyaaba badan baynu ka faa'iidana casharkayna si fiican usii daadaadanaa. Balan eego. Waayahay, waxaan doonayaa inaad sababta sheegtaan. Bayna sabab. Marka waxaan odhanaynaa alkalima asabab. Kelmadda iyo sababta ayaan doonaya. Marka kelmaddaanaan ku qorayaa, afartaa kelmadood baan qorayaa ama shanta kelmadood. Markaa sababta waa inaad sheegtaan aan ugu qoray sidaas. Tusaalaanoo kale, alacmaa, dunya, allahuma mustacaan, Muusa, Muusa iyo ugu dambeynta fata. Idinka ayaan idinka sugayaa sababta. Marka ardayda waan eegayaa, idinka waxaan idinka sugayaa sababta. Alacmaa waxaan u dhignay calaa suurati ilyaa, alifkii koonaha kale calaa suurati ilyaa. Muusa waxaan u dhignay calaa suurati ilyaa. Fataa waxaan u dhignay calaa suurati ilyaa. Limaada?
Sababaha waa inaad sheegtaan waad ka jawaabi kartaa. Sababaha ayaan sababta maxaan saa ugu dhigay, maxaan kaasaa ugu dhigay, maxaan kaasaa ugu dhigay, waayo inaad sababta sheegtaan baan doonaya. Haye, wayd sugayaa 2-3 minute. Soo qora, soo qora, qoraal soo sameeya. Darsiga haddaa fahanteen soo qora. Waa qiyaaskii. Limaada baan saa ugu dhigaya? Baaraka allahu fiikum. Ii sheega sababtu maxay tahay, waayo baan saa u adeegsaday. Acmaa, dunya, Muusa, fata, sababtu waa maxay? Waa inaad sababta sheegtaa. Aye, waan sugayaa. في أحد يستطيع أن يجيب؟ Haye, hadda inaynu isu dhagoolayno kumay jirin meesha. Waxaa weeye mushaarakadu jihadeedii jihadiina inay ka timaado weeyaan. Marka qoraalku ardayga in la qiyaaso darsiga inuu fahmay, madaa fahmi dars, waa muhiim jiddan. Sababtu maxaa la idhahdaa ayaa sheegaysaan. Ta koowaad, acmaa. Waayo alifkeedu waa kii afraad, lianna alifuhaa, alifkeedu wuxuu galay maxay? Afraad. Rusimat yaaan gayra manquuta, ya bilaa dhibcaabaa loo qoray kan, lianna alifuhaa, maxaa yeelay alifkeedu gayru manquudatin liannahaa raabicatan. Sababtu waa taa weya. Waxaa loo qoray calaa suurati yaa gayra manquuda, iyo aan dhibcaysnayn baa loo qoray. Waayo kan ayaa sheegaya, kan wuu fududyihi kan dunyaa. Dunyaa waa inuu qof isku dayaa ama laba. Haye, wuu fududyihi, waa inuu qof isku dayaa ama laba. Dunyaa isku daya. Dunya waa in la soo qoraa. Aan eegno dunyaa, way fududahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa Maryama ayaa soo qortay sheekh su-aasha hore. Yaa kale? Dunyaa soo qora sababta ay saa u noqotay. Dunyaa maxay u noqotay? Haye, inaad soo qortaan baan doonaya. Dunyaa weli qof soo qoray ma jiro. Waa id sugayaa dunyaa. Qablaha yani kan maxaa ka horeeya?
Ninkaa sheegaya qora idin haaf jawaabay, waa macruuf. Ya baa ka horeysa. Mar hadday ya-i ka horeyso, waxaa la diiday in kana ya calaa suurati lya laga dhigo kayra manquuda, ya aan macnaa dhibca lahayn in laga dhigo ayaa kaa la diiday. Waayo, waxaa la diidayaa karaahata tawaali yaa-aan, laba ya-ood inay isxigaan ayaa meesha laga cararaya. Carabtu had iyo jeer karaahat alxarakaatna way maaratay takhallus bay ka samaysaa, way iska ilaalisaa. Karaahat alyaa-aat mathalan, xuruuftu inay dhowr xaraf isku xigaan oo isu eg ayaa laga cararaya. Markaa dunyaa ayaa la yidhi. Koow, laba, saddex, afar, waa afar xaraf. Waxay ahayd in calaa suurati loo qoro noocan. Sababta loogu qori waayo waa waxaa ka horeeya ya. Muusana, Muusa waa ismi cajabi ah. Muusa, Muusa, Muusa hadduu ismi cajabi yahay oo afar xaraf yahay, waxa weeye waa kuwii mustathnanka ah. Marka waxa weeyaan Muusa dee maadaama uu afar xaraf yahay, yaa sheegaya? Horta mayayaanan ku degdegine, inaad qortaan baan doonaya, inaad soo qortaan baan doonaya. Muusa iyo Fata, labadaaba, Fata iyo Muusa, inaad soo qortaan ayaan doonaya. Fata iyo Muusa. Aye, waa idin sugayaa arday, weli idinma hayo. Muusa maxaa calaa suurati yaa looga dhigay alifkeeda? Liannahaa kalimatun acjamiyatun. Kalima acjamiya weeyaan. Waa kelimad cajabiya weeyaan. Waayahay, xabaddaa ugu dambaysa ku khatim, khatima u khayr hel, khatima u khayr hel, waa loo duceeyey. Sababta looga dhigay ismiga Fataa, maxaa looga dhigay calaa suuratil yaa? Asalkiisii baa laga soo qallibay, ya-dan baaba markeeda horeba ya laga keenay. Marka waa ya-dii unbaa dhibci laga daayay baa laga dhigay. Waxaanad ku garanaysaa markaad muthane ka dhigtay, wa dakhala macahu fatayaan, fatayaan, eeg, ya-dii baa dib u soo noqotay. In kan laga keenay asalkiisii ya iyo in waaw laga keenay, muthanu baabad ka dhigay. Fataa, fatayaan, fatawaan maynan aragdee, laakiin Qur-aanka waxaan ku qoray fatayaan. Marka waxa weeyaan waa ismun thulaathiyun, ismun thulaathiyun, saddex xaraf ka kooban oo laga soo qalibay asluhu aslu alifihi ya, aslu alifihi yaa-un. Asalka alifkiisu waa ya. Waana inakaa nidhi waxaynu ku garanaynaa marka aynu muthana ka dhigno ama jamac ka dhigno. Marka fatayaan waxaa soo noqonaya wixii laga soo qalibay ee laga keenay asalka kan, wixii laga keenay ayaa dib u soo noqday. Fataa, fatayaan, casaa, casawaan.
Casaana tusaalahaan oo kale, casa waynaki soo hadda soo qaadaneen casa, isaga waa casawaan, waayo casayaan mayna arag. Marka casawaan aynu aragnay. Markaa saas usoo noqonayaa. Marka halkaa waxaynu ka ogaanaynaa alifkan munqalibatu waxaa laga keena cala alwaaw. Marka waxaa loo qorayaa ka wowga laga keenay calaa suurati alif, ka ya-da laga keenay calaa suurati ya baa loo qoraya sida fatha marka uu thulaathi yahay, saddex xaraf ka kooban. Kana ilaa saddex xaraf ku keen, kana saddex xaraf ku keen, saynu soo qaadanay. Darsigeenu halkaa ayuu inoogu soo ururayaa maanta oo sabti ah. Lifekeena halkaas ayuu inoogu joogaa. Wixii su-aalo ah waad soo qorasaan oo commentska kusoo qorasaan. Wixii istifsaar ah waan idiin soo qoraya aniguna, insha Allahu tacaala. Halkan waa Language College, ee kuliyaddii luqadaha iyo xaasuubka. Waxa ay kugu soo dhaweynaysaa kuliyaddani oo ay gacmo furan kugu soo dhaweynaysaa in luuqadaha kala duwan ee Carabida iyo Ingiriisida iyo Faransiiska ay dhigto heerar kala duwan oo qof waliba heli karo halkuu kala qabsanayo. Marka qofkii diyaar ah ee doonaya inuu isqoro, ka faa'iidaysto kuliyadda, wuxuu helayaa Carabida mustawaha hoose, ka sare iyo ka dhexeba, Ingiriisidana saasi la eg, Faransiiska iyo Soomaaligana sidaasi la eg. Qofki isqoraya diyaar ayaa loo yahay, gacmo furan baana lagu soo dhaweynayaa. Waxaanuu ka heli karaa oo iska qori karaa nambarada xagga sare ku yaala iyo nambarada xagga hoose ku yaala ayaa had iyo jeer aad soo garaacasaan, iyaga ayaa istiqbaalka jooga. Ilaa huna naktafi bihadihi alxalqati almubaaraka, wa as'al Allaha subxaanahu wa tacaala an yajmacana fi jinaanihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.